Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka laamaha dowladda iyo tiirarka maamul wanaagga ee xoojinta arrimaha dastuurka iyo sarraynta sharciga. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday ciidanka kala duwan ee qaranka, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ka warbixiyey kulankani ay soo qabanqaabiyeen.
Hay-adaha qaranku waa waaxo kala duwan sida uu dhigayo dastuurkeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay runtii in ka mid ah oo intii badnayd ah. Ujeeddaduna waxa weeye sidii runtii loo aanu isaga kaashan lahayn howlaha aynu kulligeen aynu u xil saaranahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Geele, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'aadinka, maareeyaha Mabdacadda Qaranka, Maxamuud Raage, iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil.
Rajeynaynaa shirkan mid miro dhala inuu noqdo haddii la idhaahdo oo wax wanaagsan ka soo baxaan technicalka jooga. Marka mar walba dhammaantiin haddaan nahay reer Somaliland, waxaan ku dadaalaynaa inuu sareynta sharcigu sareeyo, maadaama xeerku yahay xakame.
Hay-adaha dowladda baynu ku dhisaynaa maamul wanaag, shuruuc, wada shaqayn iyo in ay ka muuqato in dowladnimo jirto. Dowladaha marka la qiimeynayo loo imaado, lagama eega imse daarood bay leeyihin, mise dhismaa ku yaala, laamiya ma leedahay, lagama qiimeeyo. Waxaa laga eegaa keliya maamul wanaagooga iyo hay-adahooga dowladdu ay wada shaqeeyaan, sarreynta sharciga iyo in sharcigu yahay waxa ummaddaasi ku kala socoto.
Dastuurkuu qoran yahay, haddii aan la fulinin wuxuu noqonayaa warqado un, warqado meel iska yaalla. Fulintu waxay ka bilaabmaysaa karaamada shacabkaa leh, ummaddaa leh. Waxay u yimaadeen karaamadoodii dawlad ku shaqaysa dastuurka, dastuurkeenay ku qoranta. Dawladdaasuna waxay u yimaadeen madaxweynahay dooranayaan, madaxweynena wuxuu dooranayaa isaguna ciddii shaqada la qaban lahayd oo wasiirada ka bilaabmaya. Dhammaantood cid kastoo xil haysana waa inay dastuur ku salaysnaada shaqaday qabanayaan. Cid kastoo xil haysana waa inay fahantaa in ujeeddo keliya loo wada shaqaynayo oo ah adeega ummadda.
Waxaynu ilaalinaynaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland. Waa xikmadda aynu maanta halkan ka qaadanay, awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland. Qof walba wuxuu ku ilaalinayaa meesha uu joogo. Hadduu saldhig boliis joogo, taliyaha saldhig wuxuu ilaalinayaa karaamada qaranka, isagoo dadka kusoo hagaya in sharciga lagu dhaqmo oo amni la helo. Wasaaradda dastuur xiriirka golayaasha iyo dastuurkana waxay nagu marti qaaday in dastuurka la xoojiyo lana adkeeyo. Wasaarad walbana waxay leedahay mandate ay leedahay oo walaalaheed inay kala shaqeeyaan ay tahay.
Cid dowladnimada iyo horumarinteeda iyo dhismaheeda cid halkii ugu dambeysay ka gaadhay ma jirto. Mar walba waxbaa qabyo ah. Saas darteed dhammaanteen aan isu kaashanno inaynu qarankeenna qabyo tirno oo wada shaqayno, nin walba waajibka ka saaran dhinaciisa qabto, laysla qabto, nin walba gacan lagu siiyo.
Halka aynu wax ku nahay, halka aynu ku shaqaynayno, halka dhammaan institutionskeenani aynu, maxaa la yidhaahaaye, waxyaabaha aynu fulinayno, waxaynu qabanaynaa ay ka soo burqanayaan ama gundhigaynoo ah ama sourcekaynoo ahi waa dastuurka Somaliland.
Waxaa kow ka ah marka maamul wanaag ku dhaqanka sharciga, rule of law.
Cabdirasaaq Yuusuf Tanaakil, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaradda ayaa iyaguna ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii u qabsamay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka sanadkii idlaaday ee 2018 iyo sidoo kale qorshayaasha 2019. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay inay shacabka Somaliland ay ku dhaqmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sarraynta sharciga.
In inta nala wadaagta ee nagala shaqaynaysa ee nala suurto gelin karta ee nala hirgelin karta ee ujeeddada aynu leenahay ka midho dhalin kartaa inay idinka tahay iyo inta kale ee laamaha dawladda maanta aan halkan nala joogin. Sidaa daraaddeed ayaanu idinku yeedhnay, annaga oo runtii ku kalsoon aqoonta iyo waayo aragnimada aa u leedihiin inaad waxa weeyaan qeyb libaaxle ka qaadan doontaan Qorshahaasi mustaqbalka ahi inuu guulaysto. Waxaynu ognahay qaran kasta oo adduunka ka jiraa waxyaabaha uu ku hormaro inay ugu horeyso inay shuruucdu shaqayso. Haddii ay shuruucda dalkaasi hirgasho oo lagu dhaqmo, waxa weeyaan wax kasta, sector kasta, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid waxbarasho, mid waliba waxaa asal u ah in shuruucda lagu dhaqmo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa inaynu dadka shuruucda ku ilaalino iyo inaynu barno oo ay isku ilaaliyaan waxa weeyaan inoo qiimo badan oo inoo fudud inaynu dadka shuruucda barno si ay shuruucda u ilaaliyaan. Xilkaa annaga nagu magacaaban baanu idinla socodsiinaynaa, martina idinka nahay inaad kamidhodhalintiisa bar ka noqotaan haddii Ilaahay ka dhigayo suurtagelintiisa.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.